Wafdigani ballaadhan ee ka socday waddanka Finland ee hogaaminaysay meeyar ku-xigeenka magaalada Turku ee waddanka Finland, oo ay ku wehelinayeen Master Arto oo ah madaxa laabareeliyada waddanka Finland, oo maalmihii u dambeeyeyba safar shaqo ku joogay magaalada Burco, ayaa maanta kormeer ballaadhan oo indhaindhayna ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Burco. Waxaanay wafdigani ka socday waddanka Finland kormeerkan ay ku tegeen jaamacadda Burco ujeedkiisu ahaa sida ay wax uga ogaan lahaayeen qaabka ay u shaqaysa jaamacadda Burco iyo weliba sidii ay inta karaankooda ay wax ula qaban lahaayeen jaamacadda Burco. Socdaalkaasi kadib waxay wafdigu shir ballaadhan kula qaateen gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo weliba ururka midowda ardayda jaamacadda Burco hoolka jaamacaddaasi, waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey sidii la isugu xidhi lahaa jaamacadda Burco iyo weliba jaamacadaha kala duwan ee ku yaala waddanka Finland. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Brofesor Aadan Diiriye Cigaal, ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo ahmiyadda ay bulshada gobolka Togdheer ugu fadhido jaamacaddani, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laisbarbar taago jaamacadda Burco si looga midho dhaliyo ujeedooyinkii loo asaasay jaamacaddani. Gudoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Burco, Wardi Khadar Cayngal, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in waqti xaadirkan ay jaamacadda Burco malayso meel aad u fiican, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii Rooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sanadkii dhammaaday ayaanu la kulannay Rooda, waxyaalo fara badan baanu ka wada hadalnay. Runtii waxay ballan qaaday inay jaamacad ahaan iyo kaarday ahaanba wixii taaggeeda ay qabanayso nala qabanayso. Tana waxaanay ka markhaati kacaysaa durba inay oofisay ballanqaad. Annagu haddaan nahay arday ahaana, runtii dee waxaa koowaadaan qiimeynaa waxa weeyaan waxbarashada. Mar haddii Master Art uu yahay aqoonta halkii hogaaminaysay dalka Finland uu madaxeeda yahay iyo bugaagtii iyo dhammaan wixii oo dhan.
Arti waan isku aragnay degmada Turku. Waxyaabahan u gudbinin waxaa ka mid ahay inuu waxbarashada, maadaama uu library-ga iyo qaybta sectionka waxbarashada isagu uu mas-uul ka yahay, inuu noo yimaado oo nala arko aqoonta reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, si ay runtii wax noogala qabtaan. Waan uga mahad celinaynaa.
Waxaanu jecel lahay inuu mataaneeyo library-ga Finland iyo ka jaamacadayda la mataaneeyo. Taariikhaana way noo noqonaysaa. Sawirada imika aynu gelayna waxay noqonaya wax jaamacadayda ku yaalla. Markaad xaggaa ku noqoto dee inu sawir aan daawano maaha, laakiin waa inu waxqabadkaaga aragno.
Xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan oo hogaaminaysay wafdigan ayaa iyaduna dhankeeda ballan qaaday inay wax la qaban doonto jaamacadda Burco, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Sanadkii dhaweyd baan imiday wadanka. Ardayda jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda, ardaydan la kulmay iyo ardayda jaamacadda ay soo boardka ay soo dhaweeyey. Waxaan u ballan qaaday inaan micnaha xidhiidh weyn la sameeyo jaamacadda oo si allaaliisaan u caawin karaan u caawiyo. Waxa jaanisyo badan way bannaan yihiin oo way jiraan xaqiiqdii marka la eego xaggaan joogno, laakiinse waxay u baahan yihiin habkii looga shaqaysan lahaa.
Dhinaca kale, waxay maanta wafdigani ka socday waddanka Finland ay kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku soo mareen dugsiga farsamada gacanta Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.